Waxaa sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagala soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qayb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan fursaddan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudan yahay marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal, marwooyin, ii oggolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro, warqad lagama akri kare, jookatuurkaygaan ka to ayaa iroona ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii la magacaababa xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ahaa qaanadda ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday ka guddoomiye gobol ahaan. Laakiin waxaa la yidhi wiil hadduu dhasho sida sunnada tahay 7 maalmood kadib waa loo wanqalaa waana loo magac bixiyaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aan u daadejinay caasimadda dalka. Intaas kadibna caawa ay ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSP iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu faraxsanahay. Ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq sooraayo waan ogaay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Marka dadaalkii laftirkeyga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa oo kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay ama nafkaa kaaga horeysaa la yidhi waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii widi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastuba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasadka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibadayda halkaan caawa. Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada. Waxaan isku barana howl urur Yacni howl siyaasadeed iyo nashaad dulaabi isku dhex jiro, waana ballannay, doorasho iyo kambaynna waa galnay, waana lagu kala guulaysto. Doorashadii xilligaas anaa ku soo baxay, asagana waa igala shaqeeye. Markuu doorashadaas igala shaqeeyhaya, aniga asaga qadaayadan ku ballanna muhiim ah oo istaraatiiji ahaa. Qadaayaadkiina caawa markhaati wuxuu iiga yahay inaa siday ahayd 100% aan u fuliyay anigana markaan guulaystay kadib. Marka hadday beri mataqaanaa misdaaqiyada iyo ninka ragga ah wixii lagu ogaa inuu maaragtay yacni ka soo baxo markii abaarta la joogiyo marka arrinka la joogana, waxaan u malaynaa waa arrin wanaagsan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maaragtay aad iyo aad.